Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Reer Khaatumo ama reer Puntland soo yaacaan idin leenahay. Muuqaalkan idinkuu inagu saabsan yahay, walaalayaalow, soo dhowaada. Khayrka waa la faafiyay, faafiya. Saddex nin oo horgallo ah waa Bidhaan oo wasiirka biyaha laga dhigay wasaaradan jirinin, waa odaygii Timcadde isna horgalka ahaa, iyo Cabdi Qowdhan oo isna horgal kale ah, ayaa maskaxda waxay ka haystaan ninkii Firdhiye ahaa. Firdhiye nimanbaa far ugu yeeraya, balaayaa loo akrinayaa, I don't know wax ka khaldan. Waxaana la rabaa in Puntland iyo SSC madaxa saa laysku geliyo, nimankii Siciid Harti iyo Maxamed Harti in madaxa laysku geliyo. Dagaalkaasina dowladda fadhiidka ee magaalada Muqdisho fadhida aanan sooba dhaafinin, amarkeeduna aan geyga Soomaaliya ka shaqaynin ayaa arrintaa ka shaqaynaysa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow. Madaxweynihii dhiigga lagu doortay, kursigana dhiig ku koray, maanta waxa uu dadkii ugu abaalguday in uu dhaho Majeerteen iyo Dhulbaanta waa inay kala fogaadaan oo isku dhacaan, anna dowladda federaalkan ku xiranaya. Waa ninkii Cabdiqaadir Firdhiye ahaa. Sidee arrinkaa u aragtaa?
Inaad yar su-aasha waa mahadsan tahay. Horta madaxweynihii dhiigga lagu doortay ee kursiga dhiigga ku fadhiyey, isagii baa dhiig ka shaqaynaya.
Haye.
Wuxuu iska horkeenayaa Dhulbaante adoon hartiba la gaarin iyo Majeerteen. Saaka wuxuu ka shaqaynayaa Dhulbaanta inuu isku dhaco.
Haye.
Intii Somaliland laga saaray Laascaanood 6dii bilood ka bacdi, imise dhiig baa Laascaanood ku dhacay?
Wallaahi aad bay u fara badan yihiin.
Maamul shaqaynaya miyaad aragtay iyo madax shaqaynaysa?
Maya.
Ninka hadduu u arkay kursigii dhiigga lagu doortay ee dhalinyaradii dhiigooda mujaahidiinta ahaa lagu keenay, hadduu u arkay laabtoonkiisa iyo qolka lasoo xidho iyo in Dhulbaanta la iska hor keeno, horta waa nasiib daro.
Haye.
Annagoo la yaaban buu yidhi, wuxuu yidhi anoo aabbahay la yaaban baa aabihiina aabihiis keenay. Annagoo Dhulbaantaha la isku dhufanaya la yaaban baa saakana Dhulbaanta iyo Majeerteen madaxa la isu gelinaya.
Haye.
Waxaan leeyahay dhammaan, waxaa ugu baaqayaa odayaasha dhaqanka, garaadada sharafta badan, culimadiinka, arrintaa in laga hortago isku dhufashada laga shaqaynayo ee Majeerteen iyo Dhulbaanta in isku dhaco. Lama kala maarmo. Wadnaha iyo halbowlaha dhiigga siinaya miyaa la kala saaraa?
Maya.
Majeerteen iyo Dhulbaanta waa wadnaha iyo halbowlaha dhiigga waraabinaya. Waxaanu arkaa arrin aad u foolxun arrinta ay ka shaqaynayaan Firdhiye iyo gruubkiisu iyo dabaqoodhi fara badan oo cid walba leh. Arrintaas waxaanu arkaa arrin foolxun. Waxaan leeyahay waxgaradku ha kaco, culimadiinku ha kacdo. War annaga Majeerteenna lagu dhufan maayo. Dowladda koonfur ka shaqaynaysaan anu dowlad ma arkee. Xabaalo dadkan xabaalaha qodanaya koonfur joogaana wuxuu hadday dib leedahay dabadeeday ku qabsan lahay. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa qandhuurtii gacal laahiraan hirta. Walaalow, gabdhaha Abgaale ka ooyaya Masagawaa iyo Caws Weyne iyo masaajid Calguduud, macnihii hala caawiyo. Kuwa ka ooyaya ee dariskii dhulkana hala caawiyo. Maxaa wuxuu yidhi Odawaa Sanqoolow, Berbere maxaa ku keenay? Suufadu Burcana fadhawaali, maxaaba Laascaanood noo soo gudbinaya? Nin buulkiisii gubanayo oo intuu dunidii soo dhameeyey saaka xabaalaha qodaya, soola maxaa u keenay? Wallahi waa arrin mucjisadeeda leh. Puntland waa dowlad madax bannaan oo isku tashatay. Waxaan leeyahay keep going, hore u socda, guulaystaan leeyahay.
Okay, saddex nin baa jira oo dowladda federaalka fadhiya. Saddexda nin baa waa reer Nugaaleed. Saddexda nin waa Bidhaan iyo Timacadde iyo Cabdi Qowdhan. Maskaxda iyo qalbigaba waxay ka haystaan Firdhiye, waxayna leeyihiin Puntland waa inaad kala godaan. Saddexdaa nin baa markii dagaaladu socdeen gobolka Sool hal maalin bay yimaadeen, way isku sawireen, way noqdeen, iyagoo dadkoodii iyo dalkoodiiba aan hal maalin xataa $1 ku caawin. Inay maanta madaxweynihii dhiigga kursiga ku koray inay dhahaan rag dadkii naf iyo maalba kuu bixiyey la colow, sow ayaan darro maaha?
Walaala, isaga iska tegaya, cidina ciloobi maysa Puntland. Isagaa fududoo iska tegaya. Waxaa la isuldhabaale waa hadal, haddana waa sir gooniya, haddana waa sir gaxan yahay. Firdhiye Laascaanood isaga ayaana dhaqaaqaya, awalba duba jiriid buu ahaa. Puntlandna layskuma dhufan karo iyo Sool. Waxaan arkaya Cabdishuur Cabdilaahi oo khudbadaynaya shalay oo Nuux Taani soo qaatay. Cabdishuur Cabdilaahi, waxaan kuleeyahay guulayso, geeriduna ha gudaysaan kuleeyahay, waayo lawaari maayo. Dabaqu anigu waxaan u aqaanaa far quruntay. Aduu horgala taqaana, anugu dadkaad sheegaysa far quruntay baan u aqaanaa.
Haye.
Far quruntay waxay ilaan laayihiin Puntland, waxayna ilaan laayihiin SSC. Waxay rabaan waxay galaaftaan. Haddii Firdhiya ka yeelo in la galaafto, Firdhiya kursiga dhiig baa lagu kortay, dhiig baana lagu keenay. Ciyaar ciyaar iyo dhasar iyo dhasalaalaq midna uma baahna. Waa arkaa albaabkaagaad hoosta kasoo xidhatay, adiga laabtoonkaaga walaalaa armaabad isla tagtaan, adiga laabtoonkaaga walaalo Nairobi aga aada. Tani lugooyo uma baahna. Kuwa indhaha beelay, kuwa xanguluhu go'ay, kuwaa sanad iyo 8 bilood aan gurigoodii aragoo ilaa hadda dhaxantiiyo roobka jiifa. Kursigan kursi lagu ciyaari kara maaha. Dowladdii la doortay ee dhiigga lagu doortayna ma shaqaynayso. Waxayna noqotay madax ka nool daaha dabadiisa ugu jirta Xasan Sheekh Maxamuud. Markaan saa leeyahay waa sax, daaha dabadiisa Xasan Sheekh Maxamuud ugu jirta, waayo dheeli habeen dheeli qof baa lagu dilayaa. War maxaa u diiday askariga soo aadaya magaalada taliyihiisu inuu qoriga ka dhigo oo yidhaahdo orod adoo dharcada magaaladaada kasoo danayso? War maxaa u diiday in la xukumo magaalada dhexdeeda dhalinyarada hubka ku sidata in la yidhaahdo kiisitow shalay kuwii dalka xoreeyey weeye dhiigooda u huray, iyadoon wax dhibaatay jirin, in la yidhaahdo qof walowba qofkii ka mas-uula hubka markaad aadasan xeryihiinana waa laydin siinayaa, inta kalena xerada ha idiin yaalo. Dadkan waa dad macaan, laakiin waxay leeyihiin wax maamula. Waxaan leeyahay Dhulbaanta wuxuu u burbushoonayaa habar habartii oo kale, oona marka meel loo wato waa la iska garanayaa. Waxaan leeyahay Firdhiye ma metelo Dhulbaante, umana magacowna, mana maamuli karo. Hadalka meeshiisaa loogu tagaa, mana maamuli karo. Walaal, waxaan ku leeyahay shalay kursiga dhiig baa lagugu saaree, bannee doorashaa la galo. Ilaahay muu ahaada laba jir, qofkii laga dhex arko inuu hoggaamin karo ha loo doorto. Waxaan ugu baaqayaa garaadada sharafta leh, odayaal dhaqameedka, culimaudiinka, war dalku meel xun buu ku socdaayo badbaadiya, oo sidii aad shalay u badbaadiseen maantana u badbaadiya. Shalay sidii loo badbaadiyey maantana ha loo badbaadiyo. Garaad Jaac, Garaad Ismaaciil waxaa arkaya isagoo la shira la isugu yimaado. Waxa ay wax lamid u arkaa maybe inaan shirkii weli dhicin oo la isugu imaanin. Waxaan leeyahay garaad, baaqaagii ku celi, mar labaadna ha laysu yimaado. Laascaanood maanta waxay saaran tahay kooro oogadood, dhulla ma joogto, cirna ma jirto, waana dhalasaayo, waa foolanaysaa. Waxaana laga cabsi qabaa gudaheeda in Dhulbahanta xabad iskaga dhufto. Yaa kalifay? Firdhiyaa kalifay. Hoggaan xumadu waa ku dishaa, maamul xumaduna khayrkaabay kaa reebtaa. War markuu shilinkii duwaday ee looga aamusay, maantana ma anaguna xasuuqaya? Oo shacabku ha kaco oo dadku ha kaceen. Jamaahiirtii dalka u halgantay meeday? Ma la taagay iyagana? Maba arko baryaan hadalkoodii. War dalkan idinka u dhintay badbaadiyaan leeyahay. War miyaa la arag wiilasha quruxda badan ee qaarkood aan curan iyo kuwa dhashay 8 jirada ee xanguluhu go'ayin? Lama arka miyaa? Kuwa indhaha beelay lama arka miyaa? Kuwa hooyada wiilka lahayd oo goblantay lama arka? Maxay tahay dalkii shalay dhiigga lagu xoreeyey ee lagu ciyaarayo? Maxaa khaldan? Waxaan leeyahay Majeerteen iyo Dhulbahante waa mataano, waana laba dhalasho isku xigay, wax galogoyn karaana ma jiraan. Hor quruntay waxaan leeyahay sanad iyo bilo idiin hadhaye, cajiinka saarabtaan u garaaca, wax soo afgoy.
Intii nool waa soo noqon doonaan.
Intii dhintay.
Waxaa leeyahay Puntland guulayso, Soolna badbaadin bay u baahan tahay saaka laga bilaabo.
Wallahi waa mahadsantahay walaa, dib baan kaa soo wici doonaa. Soo dhowow baan ku leeyahay. Barnaamijkan adduunku soo gaaro, sii share garee, lay garee. SSC dii dhiigga lagu dhisay ee kumanaanka iyo kumanaanka wiil ay u godgaleen maanta halis ayay ku sugan tahay. Kooxaha Dambul Jadiid ama Dambul Qushaash ama anyax dad ah oo Muqdisho kasoo duulaya ayaa soo dhex maraya dadyow horgollo ah oo ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo asal ahaan ama isir ahaan kasoo jeeda deegaanada SSC, kuwaas oo fikirkii argagixisanimada ama fikirkii Dambul Qushaashta raba inay usoo xawilaan deegaanada SSC. Waa saddex nin, saddexda ninba waa Maxamuud Garaad. Waa laba nin oo waaryahan siyaad ah iyo nin Jaamac Siyaada ayaa masiirkii ummadda ku ciyaari raba. Ilaahay baan kugu dhaarshay, barnaamijkan sii share garee, lay garee, khayrka faafi, khayrka waa la faafiya, kani waa cibaade.